Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa soo saartay digniino la xiriira roobabka gu'a, ayadoo uga digtay shacabka Soomaaliyeed roobab la filayo in isbuucyadan soo socda ay ka da'aan gobolada dalka Soomaaliya. Hay'adda ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in ay ka taxadiraan oo ay ka feejignaadaan, si gaar ah shacabka ku nool gobolada dhowaan fatahaadaha ay ku dhufteen iyo goobaha biyomareennada ah. Roobabka xilliga gu'a ee sanadkani 2024 la isku raacay, waxaana dalkeena inta badan ka curtaan inta u dhexeyso asbuucyada koowaad ee bisha Abriil, sida lagu yiri bayaan ay ka soo saartay hay'adda SODMA, ayadoo xooggiisa uu bilaaban doono asbuucan saddexaad ilaa kan afaraad ee bisha Abriil. Roobkaasi ayaa sidoo kale wuxuu u socon doonaa inta lagu guda jiro bisha Meey ee sanadkani. Waxaana roobabkaasi intooda badani ay ka di'i doonaan qeybo badan oo dalkeena, gaar ahaan gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi. Digniintani ayaa imaaneysa ayadoo roobka deerta uu da'ay dhammaadkii sanadkii 2023-dii, kaasoo sababay daadad xoogan iyo fatahaado uu u geystay iyo khasaare ka dhashtay oo kala duwan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo soo gaaray guryo badan, iyo taasi ilaa iyo hadda aysan ka soo kabanin dadka qaarkood ee waxyeelada ka soo gaartay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.